Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qayb ka mida qisooyinka cajiibka ah ee aynu idiin soo gudbinno janalkeenna qisooyinka. Haddaba qisadan waa qiso aada cajiib u ah. Waa qiso qoraaga uu ku tilmaamay mid dareenka qof kasta taabanaysa. Haddaba qisadanu waa qiso runtii qaybo kala duwan ka kooban. Falastiin ilaa Maraykanka meelo kala duwan ayay saamayn doontaa. Waa qiso runtii cajaa'ib leh, sida qisada magaceeda uu yahay. Haddaba qisooyinkeenna sida caadada ah waxaynu ka soo qaadanaa Abudalaal Alxamraani, qoraaga la yidhaahdo ee reer Kuweyt ee isagu sameeyey qisooyinka cajiibka ah. Haddaba qisadan waxa uu sheegay qoraagu inuu ka helay nin ay saaxiiba yihiin oo Falastiini ah. Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Hilaali. Wuxuu ku nool yahay waddanka la yidhaahdo Maraykanka, magaalada la yidhahdo Santiago ayuu joogaa. Ninkaabaa ila soo xidhiiray ayuu yidhi. Marka qiso cajiib leh ayuu iiga sheekeeyey ninkan. Wuxuu yidhi Yuusufa, waxaan ku noolaa waddanka Jarmalka, sharcigii iyo wixii baa liigu adkeeyey. Kadibna waxaan u sii safray dhanka iyo Maraykanka. Waxaan cagadhigay oo aan degay magaalada la yidhaahdo Santiago. Santiago anigoo jooga ayaa waxaa isoo wacay oday Falastiini ah oo 70 jir ah oo jooga magaalada la yidhaahdo Khaliil ee dhulka Falastiin, daanta galbeed ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Odaga magaciisa waxaa la yidhahdaa Naasir, Camo Naasira la yidhahdaa. Camo Naasir ayaa ila soo xiriiray ayuu yidhi. Darisna waan ahayn, aabbahay iyo isaguna daday saaxiiba yihiinay ahaayeen, ninaan isku meel ku soo kornay waaye. Markii uun maqlay inaan galay Santiago ayuu teleefonkayga soo raadiyey, waa layla hadalsiiyey. Markaasuu yidhi, wiilkayga Yuusufow, waxaan rabaa arrin aniga sir ii ah oo qofna aana weligay la wadaagin inaan kaaga sheekeeyo oo aad iga caawiso. Markaasuu wuxuu yidhi, Camunaasir, wixii aa i weydiisato oo aniga aan samayn karo waa samaynayaa, ee maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaan kaaga sheekaynayaa qiso, laakiin qisada inta aanan kuu sheegin waxaan raadinayaa oo iga maqan naag Maraykan ah oo la yidhaahdo Elizabeth iyo wiil ay ii dhashay oo la yidhaahdo Aadam Naasir. 40 sano ayaa laga joogaa inta xiriirkeennu kala go'ay. Wiilka marka aan weynayeyna wuu yaraa, 5 sano ayuu jiray. Naagtuna naagtaydii ahayd, waa isqabnay, Santiago ayaan joogay. Marka sida ay wax u dhaceen markaan kuu sheego kadib, waxaad isku dayi doontaa inaad i caawisid si aan u helo xaaskayga iyo cunugaas iga maqan muddo 40 sana ah. Waagii ay iga lumayeen waxay ahayd 1985-tii, wakhti horey ahayd. Marka haddana 40 sano ayaa ka soo wareegatay. Waxaan erigu yidhi Yuusuf, adeer, marka iiga sheekee sheekadooda si aan bal iskugu dayo wixii aan ka qaban karo inaan kaa caawiyo. Wuxuu yidhi, adeerow, da'daydu waxay ahayd 23 sano. Waxaan ku noolaa meesha la yidhaahdo Khaliil ee dhulka Falastiiniyiinta. Halkaa ayaan joogay. Nolosha adkaatay, Yuhuudiya dadka dhibtay, mashaakil fara badanaa dhacay, shaqa la'aanaa dhacday, qof iska dhallinyaraa waan ahaa. Marka dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee xilligaa joogay waxay samayn jireen inay dibadaha nolol u doontaan, gaar ahaan dowladahan reer galbeedka. Waan soo baxay, waxaan imid waddanka la yidhaahdo Urdun. Muddaan joogay.
Shaqo badan ma helin, laakiin xoogaha shaqo ah, lacaga iyo waxbaan kaa aruursaday. Waxaan helay line lagu baxayo oo Maraykanka lagu aadayo. Line-kii ayaan iibsaday, kadibna waxaan u socdaalay dhankaa iyo Maraykanka. Magaaladii aan tegay waxay ahayd Santiago. Qof kama aqaan, wax iiga horeeya meesha ma jiraan, noloshu way iska adag tahay. Kadib waxaan isku dayay inaan meeshii iska dhiibo oo bal sharci iyo deganaanshiyo iyo wax uun aan raadiyo. Waa iiga dhaarteed, wax aan ku siinayn malaydheh ee waddanka ka bax. Waxay noqotay, uu yidhi, waddankii inaan ku shaqaysto si sharci darro ah. Maalin uun inay i qaban doonaan oo i masaafurin doonaan waan iska ogahay, laakiin waa iska camal raadiya, halkan ka dhac. Luqadda si fiican uma garanayo Ingiriiska, nin maskiin oo Carab ahoo Falastiini ahoo iska ahay. Kadib waxaan arkay kuwa anigoo kalaa sharci la'aan ah oo meesha xeebta Santiago magaalada baabuurta ku dhaqa. Kuwii aan ku biiray, baabuurtii aan meesha ku dhaqid bilaabay. Xoogaa lacagaan ka helaa, habeenada qaarna iyagaan iskala seexdaa oo lacag yaraa lagu seexdaa qol maaragtay dad ajaanib oo kala duwan oo sideedoo kaleetaa meesha iska jooga iyo meel iska rafa, meelahaasaa madaxa la iska gashtaa oo la seexdaa. Nolosha adagaan ku noolahay. Marka waxaa jiruu yidhi, meesha xeebta ah waxaa ku dheggan matcam ama maqaayad. Maqaayadaasaa markii xoogaa aan soo shaqeeyo cunto yar ka cunaa. Maqaayadda marka waxaa ka shaqaysuu yidhi gabar Maraykana oo aada u fiican oo la yidhaahdo Elizabeth. Elizabeth way aragtay inaan luqadda aada u garanaynin, way aragtay inaan qof iska Carab oo miskiina oo Muslima ahay. Waxay ii kala sheeg sheegtaa xalaal iyo xaaraam, kan waa xalaal, kan waa xaaraam, kan waa xalaal, alaabtaas cun. Si fiicanay ii soo dhaweysay. Wax cunsuriyada oo faquuq ah oo iyada ka muuqda ma jiraan. Waa Maraykan caddaana, laakiin aaday ii caawisaa. Anigu da'daydu markaa, wuxuu yidhi, waa 23 sano jir, Elizabethna waa 26 sano jir. 3 sano ayay iga weyn tahay markay ii sheegtay, anna aan isu sheegay. Maalin maalmaha ka mid ah saan u darxumaysanahay, rafaadka iga muuqda, way wareysatay. Waxay tiri, qubays iyo inaad garka iska habayso iyo waxaas iyo soo ma heli karti? Wuxuu yidhi marka meelaha noocaasaan deganahay, marka jaanis badan ma helo, rafaadkaasaan ku jiraa. Hal cumuum, waxay tiri marka aniga waxaan la deganahay aabbaha iyo hooyaday oo iska waayeelaa, meel hoosay degan yihiin. Aniga guriga meesha koraa deganahay, laba qolaa marka keligay deganahay. Marka imaw caawa, waa israacaynaa, qol baan ku siinayaa, shaambadaada iyo waxaaga iyo kulli ku yaalaan, naso, seexo, wiil wanaagsan baa tahay, marka meeshaa iska joog. Ee marka maqaayadda la xirayo ayaan israacaynaa. Okay, maqaayaddii markii la xiray, gabadhii way soo kacay. Maqaayadda iyo gurigooda waxay isu jiraan socod marka la soconayo, caadi loo soconayo, ilaa 40 daqiiqo. Waa soo baxna, meeshii gurigaa nimid. Waxay igu tiri yidhi, hoos joog, anaa guriga fuulaya. Markaan cabbaar joogo jaranjarada soo raac, meesha ugu koraysa keligayaa degan. Markaas qolka waa furan yahay, albaabka soo riix, soo gal, laakiin inaan isla galno lama ogola oo maaragtay meesha joog. Way kortay, wiilkii iska soo daba. Markii dambe cabaar ay maqneed soo fuulay, wuu soo galay qolkii ay siisay, musqushii ay siisay, wuu qubaystay, garkiisuu xirtay, wuu nastay. Hurdo aan hurday intii aan joogay Maraykanka ma hurdinayo, saan u nastay iyo meelaha ciqaabta iyo dhibaatada aan ku jiray. Subaxii waa soo kacay, shaqadeydaan aadaa.
Habeenkii qolkaaga iska deg, waqtigii aan rawaxaya iyo iskuana keen, adna qolkaaga deg, qolkaygaan degaya, meeshaasaan iska joogay tiri, maadaama aan maaragtay intaas kuu kari karo, wax kale oo aan kuu kari kara lama arko. Gabadhu marka gabarh fiicanay ahayd, aada u wanaagsan. Gabadhii wiilkii isaguna maskiinnimadiisii iyo daacadnimadiisii ayay ka heshay, isagana gabadha aada uga helay. Marka waxay tiri marka, dhegayso, anigu waan kaa helay oo waan ku jeclaaday, waxaan rabaa marka inaan isguursanno. Iyadu waa kirishtaan, isaguna waa muslim. Marka waxay tiri, waan ku kaxaynayaa, waxaan ku keynayaa meesha dowladda hoose, meesha guurkeenu kii dowladda ogeyd ka soo dhigaynaa. Inuu guurkaa ku anfaco waa laga yaabaa, oo ay marka hore ku siiyaan warqad aad ku shaqaysan karto deganaanshiyo ah, kadibna aad u gudbi kartid inaad dhalashada waddanka qaadato. Saas ayaa dad badan oo ajaaniba fursadahaas ka faa'iidaysteen marka ay guursadaan gabar Maraykana. Okay, waa lisa soo raacay, way soo waday, meeshiya keentay dowladda hoose. Dadku isku mid ma aha, way kala cunsuriysan yihiin, way kala fiican yihiin, way kala dabeecad xun yihiin, way kala xaasidsan yihiin. Bini aadanku isagaa sidaa u samaysan. Marka ninkii meesha ku soo aaday ayaa wiilka muxuu yidhi? Wiilku marka waxay tiri waa wiil Caraba Falastiiniya. Keenuu yidhi bidaaqadihiisii. Bidaaqada mahaystay tiri, ninkan waa iska qaxooti maskiin ah oo maaragtay. Wuxuu yidhi, dhegayso, wiilkan sharci darro waddankan ku joogaa, sharci darro wax la yidhahdo ku joogaa, inuu ku guursadana sax ma ah. Ninkan intii uu joogaa dembi ah, waa in meesha laga masaafuriyaa, mana lagugu guurinayo. Marka waa kaas. Oo maxaa dhacay? Cabaaray ha hadashay. Ninkii wuxuu yidhi, dhegayso, booliiskaa loo wacaa, ninkan haddaa la kaxaynaa, haddii kale hadda kaxayso. Waa iska soo kaxaysatay, wax la sameeya male. Marka masaajid uu isagu marmar tago salaada Jimcaha oo muslimiin yar meesha degan tahay ayuu wuxuu yidhi, masaajidkaasaan ku geynayaa, diintaydaan kugu soo mehersanayaa. Annagu waana loo ogolyahay qofka ehlu kitaabka ah inaan guursan karno. Marka maadaama guurkii kale naloo diiday, kanaan isku sharciyaysanaynaa, bulshada xaggeedana waxaan ka nahay girlfriend iyo boyfriend wax la yidhaahdo, macnaha dadaan isqabinoo laakiin saaxiibbaa waa laga ogolyahay waddanka. Sidaad saaxiibutiina waa iskala joogaysaa, guurka iyo waxa kana waa hawl kale. Marka waa wax nidaamkaas gaalada iyo dhulkooda iyo laga yaqaano. Marka gabadhii marka waxay tiri, maadaama wiilka ay aada u jeceshahay, okay. Wiilka marka wuxuu yidhi, anigu marka annagoon ismehersan cilaaqo ma samayn karno oo aniga diintayda ayaa ii diidaysa. Nin fiican buu ahaa Naasir. Imaamkii u yimid, Carab uu ahaa, way sheekaysteen, arrintii uu ka dhaadhiciyey. Imaamkii okay uu yidhi, iyadaba muslimaysaa uu yidhi, waa weydiinaya yidhi, waa waalidii. Waxay tiri, anigu hadda diyaar maay, laakiin waan ka fakarayaa, waan soo akhrinayaa diinta Islaamka, markaasaan aan go'aan ka gaaraya arrinkaa. Saas ba ahay. Sidii yaa lagu meheriyey. Ninkii odaga ahaa gabadhii isagu ay soo raaceen. Waxay shaqo uga qalqaalisay madcamkii ama maqaayadii iyada ay ka shaqaynaysay. Meeshaasuu isaguna shaqadii ka bilaabay, maadaama iyadu muddo ay madcamka ka shaqaynayso, dadka madaxda ay ku jirtay, shaqay meesha uga qalqaalisay. Labadooda meesha ka shaqaystaan, habeenkiina waa soo wada rawaxaan. Hooyadeedii aabaheedii haddii lacalla ay arkaanna waxay ku tiraahdaa cashiiqayga waa cashiiqa, waxaa leedahaa boyfriendkaygii ama waa wiil aan saaxiibanahay. Marka saaxiibtinimadu wuxuu ogolyahay, laakiin hadday sheeko guur iyo afaaraha ula tagto, waa cunsuriyiin aabaheed iyo hooyadeed. Carab oo haddana muslin aha, kuwan anaa aqaanay tiri, waxaas looma sheega, iska wada hawshaada. Ninkaan hawshiisu iska watay. Gabadhii uuraa ku soo baxay. Uur markuu ku soo baxay way faraxday.
Midda kale haddana way naxdayoo aabbaheedii, hooyadeed iyo haddana hadday ku ogaadaan ninka Carabka inuu cunuga ka dhalay, wareer. Labadoodii marka way shireen, maxaa la sameeyaa? Waxay tiri marka waan baxayaa, meel la yidhaahdo Floridaan tegayaa, halkaasaan joogayaa ilaa aan ka soo dhalo cunugayga. Markuu dhowr bilood jiraan soo noqonayaa, xoogaa lacaga marka inta aan shaqaynayna aan aruursanaynaa, xoogaagaas lacagta aan qaadanayaa, kadibna waa soo laabanaya. Haddii kale si kale xal kale ma leh, cunugan yaa kaa dhalay ninkan, dhibaataa marka kala kulmayaa familkayga. Okay, ninkaan shaqadiisu iska sii watay, gabadhii xoogaa lacagaa loo aruuriyey, waa tagtay. Muddo markay maqnayd, meeshii noloshii ku adkaatay, cunugii oo dhowr bilood jira ayay soo laabatay, gurigooday timid, hooyadeeda aabaheedu timid. Hooyada aabaheed waxay dhahdeen, cunugan muxuu ahaa? Markaase waxay tidhi, gabar saaxiibtaya oo aan u tegay Florida oo iska dadka iska masaakiinta ah, saaxiibana aan ahayn, accident ay gashay, wiilkii way ka dhimatay, qof kale ma haysto, anaa marka soo kaxaystay. Annaga mas-uuliyadiisa maxaa noo saaraysaa wiilkan? Odaygii, aabihii, maamadii wixii way qayliyeen. Waxay tiri, wallaahi ana meel kale aan u haynin, maskiin waayo, hooyo ma haysto, aabba ma haysto, kan ma haysto, wixii ka dhaadhicinaysa, ayadaa la dhashay cunug. Bas waxay idhahdeen, cunugaaga adiga mas-uuliyaddiisa qaado, annagu wax shaqaa kuma lihin, gurigaaga ku hayso, u shaqayso, aday kuu taallaa. Okay tiri, way soo wada cunug, meeshii dowladda hoose geysay. Cunuga magaciisa marka waxaa layidhahdaa Aadam Naasir. Marka waa inaad hooyadii inay isku qorto waayo. Cunugii magaceedii siisa marka Aadam Elizabeth aa loo bixiyay. Aabihiis lama siin karo dee, sharciga waxba ma haysto, meesha warqadaha layska rabaa dukumentiga. Marka aabbaha lagu qorayo cunugana waa inuu dukumentiyaal keeno. Ninkaana dukumenti ma haysto, Maraykanka waa uga dhaarteen inay sharci siiyaa. Gabadhii cunugii magaceeda kusoo sijishay, hawsheediiya wadatay, gurigiiya timid, madcamkii ka wada shaqeeyaan. Isagu waa yimaadaa, wuu iskala degan yahay, wax problema ma qabaan, sharcigay ku wada degan yihiin. Marka si loo fiiriyo, marka si wadanka xaalkiisa la fiiriyana, waa laba saaxiibaa waayo isla nool. Maalin maalmaha ka mida marka wuxuu yidhi, ninka sheekada wadaa waa oday Naasir oo la hadlaya Yuusuf, la socda sheekadu yaysan isaga kiin qaldami. Marka Naasir wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah subaxii anoo soo baxay oo iyada inaan isu soo raacnay ahayd oo cunuga meesha xanaanada aan geyn, cunuga 5 sano camalu jiraa, marka meeshii inaan geynayo, waxay tiri, maanta aniga waan iska joogayaa, iska wajacsanahay, marka anigii cunuga maanta meel uma socono, adiga le shaqada aad. Okay yiri, albaabkii soo furo, iska soo tegay. Albaabkii marka ma xirin, iska soo tegay. Markuu dariiqa soo socdo, cabaar soo socdo, guriga iyo baarkiina waxay isu jiraan maaragtay 40 daqiiqo oo luga, adiga 20 meelaha iyo dhowr 20 daqiiqo markuu soconayay, qolooyin boliis oo wadada taagan ayay is arkeen, meeshaa wax ka dhaceen. Waxaa layidhi, keen bidaaqadaada. Markaasuu isbaabaaray, baalyar oo anjirin oo lasoo baxbaxay. Waxaa layidhi, waxaan wax jira maahan, sheeg. Markii dambe runtuu sheegay, wuxuu yidhi, aniga wadankan sharciga waa la ii diiday, waa lagu masaafurinayo, laakiin waa iska shaqaysanayay meeshaas, gurigaasna waa iskala deganaya, gabar saaxiibteeda degan oo Maraykana. Nimankii waa la boodeen, niman kaloo cunsuriyiina intay heleen ay qaadeen, waa la waday. Wixiisa intaasoo sanaa iskaga shaqaysanaysa wadanka, dhowr sanaa joogtay sharci la-aan ah. Ninkii waa la soo masaafuriyey, wax og maleh. Gabadhii wuxuu u aaday ninkan madcamka, waa la soo masaafuriyey, waa la soo qaaday. Markii lasoo qaaday, Masraa laga soo dejiyey, Masar haddana laga kaxeeyey, Daanta Galbeedaa la geliyey, dhulkii Yuhuudda ay haysatay, magaalo la yidhaha Khaliil. Meesha dalaqaa la siiyey, meeshiiyu galay. Wax itisaal ah ama xiriir ah oo telefoona ma jiro. Meeshana Yuhuuda gumaysata, telefoon dibadda iyo waxaasoo dhan lama ogola. Wareerka waa kala go-een. Gabadhii ninkii suu u baxay ma soo laaban, baarkii ma tegin, wax ku dhacay ma taqaano, meelay kala xiriirta male. Ninkii xagguu aaday ma jirto.
Isagii meeluu kala xiriira male. Waxaa go'ay xiriirkii hal mar ka fiiri. Ninkii waa fakarayaa Naasir ahaa. Elizabeth iyo asagoo gabar ay aada isu jeclaayeenay ahayd, gabar soo dhaweysay ahayd, wiilkiisi wuu jeclaa, meeluu kala xiriira male. Sanad, 2 sano, 3 sano waa iska quustay. Naag kaluu guursaday, ilmo kalaan dhaluu yidhi ninkii oday Naasir ahaa. Haddaan marka waxaan maqlayuu yidhi 40 sano kadib qofka keliya ee ehelkeenna ah oo meeshan ka baxay oo Santiago jooga ina adi tahay. Fadlan wiilkaygiiow, meeshaas maqaayaddu ay ku tiilay raadi, meeshaas maqaayadda ay ku tiilay raadi. Iyaduna dee isagaaba 70 jira hadda, iyaduna waa dhowr iyo 70 jir. Elizabeth ma nooshahay, ma dhimatay? Wiilkii waa dhowr iyo 40 jir. Xisaabtaasuu haystaa isaga, laakiin axwaashooda 40 sanay kala go-eenaa lagu leeyahay. 40 sano wax xiriira ma jiro. Marka camuu maxaan kuu sameeyaa uu yidhi ninka. Markaa sheekada dhex maraysa waa Yuusufkii sheekadaan ka bilownay oo Abudalaal saaxiibkiis ahaa iyo ninkan ay maaragtay odaga ah oo gabadha ka maqan yihiin iyo wiilkuu dhalay. Marka sheekadu marka wuxuu yidhi WhatsAppka markaas aa soo baxayo, wuxuu yidhi kaamarada daar, markii aad tagto meesha xeebta ah, baarka uu ku dheganaa, meeshaas iigu qabo, xusuustayda meeshaas waaye. Ninkii meeshiiyu tegay. Baddii ma tahay? Baddii waatan. Baarkii aaw? Baar ma jiro. 100 baaraa furan, dabaqyaa laga dhisay, 40 sanaa ka soo wareegatay, meeshii meeluu yaqaanba maa. Wallaahi marka maxaa sameeyaa adeerow? Meeshaan ka fiiri, inta ka fiiri, xagga gal, meeshaasay maqaayadda ahaan jirtay, meeshii dabaqyaa laga dhisay. Oo nin odayoo meesha jooga uu waraystay. Yuusufkaa waraysana. Yuusufka wuxuu yidhi meesha maqaayad way ahaan jirtay 25 sano ka hor, dhulkan dhan la burburiyey, saraan waaweyn la dhisay, kambaniyaa gatay. Marka meeshaan dee waxaa ka hadlaysa wax dhow ma ah. Camow maxaa sameeyaa? Yidhi meeshii saasaa la leeyahay. Marka wuxuu yidhi gurigii aan deganayn 40 daqiiqo ayaa loo soconayay dhankaas. Markaa meesha taagan tahay xeebta, halkaasaa aadee, midigaa u baxaysaa, 40 daqiiqaa lugaynaysaa, kadib meeshaasoo guriga ku yaala. Marka wuxuu yidhi marka WhatsAppka waa daminayaa, 35 ilaa 40 daqiiqo markaan socdo oo caadi u socdo ayaan ku soo wacayaa, bal eriyada inaa aqooto iyo meeshii inaad garanayso iyo in kale. Waayahay, ninkii uu soo baxay. Markuu 40 daqiiqo ku dhowaa soo lugeynayay Yuusufkii ayuu telefoonkii ku wacay. Odagiiyaa ka qabtay, kaamaradiyaa loo furay eriyadii. Marka guryo qadiimaa ku yaala. Aa, waan garanaa u dhahay, xagga ka bax, luuqaas ka bax, sartu waa tanaa uu yidhi. Wuu aqooday marka 40 sano eriyada wax badan isma bedelin, guryihii qadiimkaa ku yaalla waa meeshii ay Elizabeth iyo wiilkii isagu ay deganaayeen. Maxaa dhici doonaa? Marka ninkii wuu soo kacay, meeshii jarajaradii soo koray. Nafs al cimaara waa meesha cimaaradan, meeshan waaye meeshii ay aan deganayn ee albaabkan garaac. Albaabkiioo garaacay, wax furaayo ma leh. Meel dariishad albaabka geeskiisaa furan. Albaabka markuu muddo garaacay la furi waayey, dariishadii u fiiriyey. Markaasuu yidhi camiyo, imra'a cajuusa aa fadhida meesha, naag oo duq ah aa fadhida qolka oo saas u fadhida. Markaa naagtaas, naagtu waa iyadaan u malaynayaa, bal dariishadda kala hadal. Dariishadii oo kala hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Duqdii way soo kacday, duq waayeela waaye. Meeshay dariishadii soo istaagtay. Ninkaa marka telefoonkuu ku jirayaa, marka wuu hadlayaa, hadalkiisay maqashay, way qaracantay. Naasir aaway? Naasir miyaa? Naasir miyaa? Markaasuu wuxuu yidhi Naasir wuxuu ku jiraa khadka, Alla, Naasir aaway? Waa kan. Telefoonkiyaa loo dhiibay. Naasir, maxaasaan iigu gashay? 40 sanaan ku sugaayay, 40 sano niyaddayda kama bixin. Ma iga tagtay? Xaggee aaday? Xaggee joogtaa? Falastiinaa joogaa. Ma iga dhuumatay? Maxaan kaa haleeyay? Waa ku soo dhoweeyey. 40 sano inaanan wax aan adiga ahayn qalbigayga soo gelin. Waa iska oysi duqda. Naasirkii waa iska oy. Wuxuu yidhi, aniga saasaa igu dhacday. Markaan guriga ka soo baxay aa la i qabtay, waa lay masaafuriyey, meelaan kaa soo wacan aqoon waayo, xiriir aan aqoon waayo. Hadda iigu horrayso inaan isku meel ka soo jeedno oo Santiago yimid, wiilaan adeer u ahay, ninkii hadda hawshaa ii qabtay. Odagii waa iska ooyey, maamadii waa ooysay, waa la ooyey. Yuusufkii wuu yaabay. Markaasuu Naasirkii wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinayaa, aaway Aadam? Aadam a way qaracanta, haddana way sii ooysay. Naasirkii waa naxay. Aadam maxaa ku dhacay? Way ooysay duqday. Waxay tiri, Aadam waa iga kaxaysatay. Subaxii markii albaabka a ka baxday, albaabkiioo furan oo isaguna ka baxay, markaasaa labadiina iyuu kayn dambaysa. Waxaan u qaatay inaa adiga iyo asaga wiilkayga iga wadatay. Hay weydiini, beenaa ii sheegaysaa. Wiilkii adaa iga kaxaystay. Booliiskii meel kasta waa u sheegay. Wiilkaygii iyo adiga isku maalina idin waaye tira. Yuusuf waa yaab. Laa xawla walaa quwata. War meeshaan waxa ka dhacaya maxay yihiin? Naasirkii wuu yaabay, wuu yaabay, waa layska ooyey. Maamadii way ooysay. Naasirkii waa dhaartay, wax walbuu sheegay. Duqdii, wiilkaygii, asaga wuxuu leeyahay wiilkii haddama sidiyaa lagu waayey? Wiilkii waa la waayey. Markay sheekadu halkaa maraysay, Naasirkii istaagu ka dhacay, qarab gab, waa dhacay. Teleefoonkii wuu ka baxay. Isbitaalaa loola cararay Khaliil meeshay deganaayeen. 3 beri kadib markii koomuu galay, 3 beri kadib Naasir waa dhintay, Allah yaraxm. Duqdiyaa soo hartay. Duqdii Yuusufkii ku laabtay, waa u sheegay. Wuxuu yidhi, Naasir waa dhintay. Ma dhintay tiri. Haddana way sii qaracantay. Maxaa aniga haddaan rumaystay dhahda, markii ma rumaysane, asagana waa idin raadinay, anigana inuu cunugayga ka haystaan moodayay. Duqdii iyadoo waayeel ah ayay soo baxday, saldhiggii booliiska timid. Waxay tiri, arrinaan raadinayaa, si aan idinkugu sheegana ma garanayo. 40 sano ka hor booliiska Santiago waxaan u sheegay in ninkaygii uu iga kaxaystay wiilkiisii, isaga iyo wiilkiisiina uu la safray, meeluu la aaday Falastiin iyo dhulkaa la aaday. Hala ii raadiyaan idin iri, waa la waayey. Hadda markaa waxa uu ii sheegay ninkii telefoonta igu soo wacay, saasaa dhacday, maalinkaasaa labadooda ugu dambeysay, wiilkayga maalinkaa uu iga tegay, ma la ii soo heli karaa? 40 sano ka hor sheeko sidaan u dhacday meel aan ka bilaabi karno malaha layiri. Maama, raalli noqo, gurigaaga isaga laabo, hawshaadi markaa waa kaas. Iyadoo darxumaysan, iska rafaadsan ayay gurigii kusoo laabatay. Yuusufkii u warramayay ninkaa sheekada qoray, Abudalaal, waadan baan ku laabtuu yidhi maamadii, waadan baan ku laabtuu yidhi Yuusufkii maamadii. Iyadana waxaa la ii sheeguu yidhi inay arrintii qaracankii iyo wixii la dhimatay, iyaduna inay dhimatay, ninkii Aadam ahaana sidaa lagu waayey, cid qaadatay aan la garanayn. Marka wuxuu yidhi, qisadaa aadka u xanuunka badan ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka reer Khaliil, dadka Khaliil ku nool dhulka Falastiiniyiinta, waa dadka maaragtay qisadan aadka ula socda oo looga sheekeeyey. Markii uu odaga dhintay kadib, Yuusufkii uu reerkii la hadlay, ilmihiisii oo waaweyn, odagii kuwii gadaal uu ka dhalay, sheekadii markaasay ogaadeen. Wixii oo dhan waa la qaraacmay meel, dadkii oo dhan markaasaa shoog ah ku dhacay. Marka qoraaga qisadu wuxuu leeyahay dhibaatada ay leedahay dadka ajnabiga oo la guursanayo, ilmaha laga dhalayo, dhibaatada ka imaanaysa Kala orodka meesha dhacaya. Marka la leeyahay Soomaalidu waxaa taqaan guurso, waxaa taqaan si aad u dhasho. Qofka Soomaali markuu yahay aa guursato, wax kastoo idin dhex maraa waa la soo helayaa, raadkiyaa la helayaa, adeerkiisaa la helayaa, qaraabadiyaa la helayaa, dadkiyaa la helayaa. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaan uga digayaa al-Shabaab alcarab waalmuslimiin inay ka feejignaadaan. Hadday gabar tahayna inay nin ajnabiya noocaasa oo guursato, dhibaatada ka dhalan karta, wiilkana saasoo kale. Marka dhibaatada qurbaha iyo nolosha adag iyo dhibka jira iyo xaaladaha adag hadda, inkastoo si fudud layskula xiriiri karo oo maaragtay WhatsApp iyo Facebook iyo Twitter iyo wax walba, qof walba uu meelo badan xiriirka uu hadda sahlan yahay, laakiin waagaas way adkeed. Hadda xataa marka wuxuu leeyahay oo xiriirkaas uu jiro laftirkeeda ha laga feejignaado. Marka runtii waa qiso waxay ahayd aad iyo aad u cajiib ah oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee uu qoray qoraaga reer Kuwait ee dhinaca qisooyinkiisa aynu aada usoo qaadano ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Qisadeena annaguna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fakarkiina, aragtidiina waa noo muhiim.